Socday ha u faanin.
Xamar markaan imid, niman la yidhahda ree Ayaanle, ree Ayaanle Caddanimo yidhaahdo, ama Weheli Dheera ha ahaadaano, ama reer Liibaan ha ahaadaano, ama reer Ciyow ha ahaadaano, ama reer Qurbaca ha ahaadaano, ama Ilmacadeer ha ahaadaano, igama harin. Wallaahi inaan been kuu sheegayn ama faqashini. Maalintaan imid, maalinta ku xigta, gabadha Faadumo oo faqashiniya waxay ii keenta barafuuno, macawisyo, cimaamado, garamo, intaasoo boorso buuxda dhara iyo alaab shoobina, wax kasta. Waa gabar hadda, waa gabar ugu faqashiniya. Nin baa wuxuu yidhi ree ayaan la caddaan oo hadda halkaa magac iska sheegay, Daahir Calasow intuu joogo ciidankiisa iyo isaga waxay qaad cunayaan iyo wix baashaala, package baa Nairobi lagu keenaya. Wallahi qaadka cunaya waa package, wallahi bila talaan ku dhahay package Nairobi laga keenaa. Nin ayaa Allahu caynaha sameeyey.
Landere.
Habarkiisa ka dhamaaha marka hore bogta. Nimanka labaad ee saa ay dul wareegaya, maxaa cune, maxaa cabe, meel kasta wax walba lacagta saa igu wada, nimanka reer Warsame la yidhaahdo waaye oo Saleebaan. Saas ma kala dhammaano.
Waay.
Abgaalan aada.
Habar Gidir lay maro weynaa.
Abgaalan aada.
Haye.
Maalintaan imid.
Cabdullaahi, waxaas kuma socdaan Abgaal.
Waay, sug ee Abgaal qaylada hana qasin Abgaal koto.
Maalintaan imid waxaa i yimid niman Maxamed Muuse.
Kow.
Nimanka ugu horreeyey ee ii yimid Maxaa Muuse ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Korneel Masdile iyo Jenaraal Sheekh Nuur, jenaraalkii ugu sarreeyay nabad sugidda.
Sheekh Nuur waa aqaana, Sheekh Jawhar, odaga gaaban.
Sheekh Jawhar nin Arwaaq Soomar waaye, Arwaaq Soomar waa weliba Aadan Guray. Ninka ugu da'da weynna waa Hayg Sodoonka. Waxaa la siiyey lacag.
Madaxtooyadu haystaa.
Waxaa laga keenay shoobin, kitaabo qur'aan, macawisyadii, dadkii hidaha iyo dhaqanka, wax walba lacag waa siiyey. Lacag hadda aad ka sheegayda la yaabtana la siiyey.
Maasha Allah.
Hoteelka iliyaa dhigay lagu casuumay.
Waay.
Waxaa iigu xigay oo ay soo booqday Jaalxaadooda oo nafta duldhigay, isaga nafta nafta uu duldhigay, nafta lacag dhul. Waxaa la yidhi waxaa iigu xigay Celi Cumar.
Codkaada wuu gaabta, codkaada wuu gaabta, Daahirow, codkaada wuu gaabta.
Kabaale igu xigay, Kabaale, Kabaale.
Waay.
Meeqa haysaa?
Shan, afar miyaa? Mataan, Maxamed Muuse, Celi Cumar, Kabaale.
Daawud laba nin ay casuumi lahayd.
Weli waa
Labada dagaal ku maqnaayeen. Daawud laba ay casuumi lahayd, Axmed Daaci iyo Xasan Muudey, labada dagaal ku maqnaayeen.
Marka Galmaax dagaal ma jira, u dagaal aada macnaha.
Maya, dagaal ku maqnaayeen dee, waa u maqnaayeen, Hilowgaaba ku maqnaayeen Axmed Daaci.
Anaga waa idinka dhul sukaynaa no.
Lacagda ma arag.
Inaan anaga muradad jirno, Cabdullaahina magaalada joogo, horta hadda ma ogaata, Daahiro.
Hididkii oo ku gaarin waxaasaa adig diidan Aamus.
Maya. Hadda day Maxamuud dhulkooda waa xoreysteen, dhulkooda Maxamuud waa xoreysteen, Reer Mataadna waa xoreysteen, Celina waa xoreysteen.
Annaga ewelba daar meel nagala kama haysanay, Raagi Ceelal iyo meelahaas gaala leef iyo la leystay.
Abgal waa soo raacaya.
Haa.
Hadda ma soo hadda ma
Haye, waa cadayaa ku yimid.
Cabdiqaadir Booso meel tababaraa isugu tagnay, maa wax kale wax isla mara.
Yaa alla yaqaan harta Abgaalle.
Galmaaxna, Galmaax, Galmaax ma ku
Waxaa u yimid oo casuumay casuumanaa sultaanka Agonya.
Daahirow, Galmaax ma ku yimaada?
Daahir Gabow, Buraalo Muuse waaye.
Haa, Daahir Gaabo, Daahir Axmed Gaabo.
Daahir Axmed Gabow, Buraalo Muuse waaye, Iloodi Muuse waaye. Maxaa Iloodi waaye?
Ninkaas galabta marka waxaa galabta marka Abgaal waa soo bambaxeen.
Haye.
Si toosay usoo bambaxeen galabta Abgaal iyagoo kala harin.
Haye.
Guddoomiyihii ururka dhalinyarada Abgaal Mudulood, xogayihii guud, xildhibaanadii golaha deegaanka Warshiiq, Ayagoon kala hanin galabta yimaadeen. Hadda waa marka xilliga Abgaalka dala joogaan. Habar Gidirna maanta ku xigta waay. Hadda ninka ugu dambeeya ila hadlaaya waa nin guddoomiyaha oo Habargidirta, nin Habargidirta.
Saacadna maxaa ku dhacay?
Marka
Saacadna maada sheegin, maxaa ku dhacay?
Sacad ma arag oo Saruur ma arag oo Dudubla ma arag. Cayr iyo Saleebaanna waxaa badbaadiyey Reer Warsame, Ree Ayaale. Ani marka maxaa ogaaday Ceydid baa ka sheegay jiray nimanka Ree Ayaale aan raadin weligiin haysta nimankaas rag waay.
May anigu weligee dhiman jira.
Anigu waxaan ogaaday Ceydid baa ka sheegi jiray, waxaa jiray Ceydid jiray Cayr.
Dairow, anigu weligee dhiman jira, brother Caydi.
Murusada ka war, Dairow, Murusade.
Weedi ma arag.
Waryaa la yaqaan iyo rasuulkiisa. Dadkaasoo dhan waa xanaaqsan yihiin.
Dayna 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 la Daahir ma tagay.
Yaa Gacal ma arag, Baarcadda ma arag.
Xawaadle ma arkin.
Xawaadlo ma arkay.
Waayahay Dairow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin Xawaadlo Xawaadlo waa cudur daaraa sanadkaanoo Xawaadlo dagaal ku jiraan, run ku sheegaa nimanka ugu badan la kulma Xawaadlay ahaayeen.
Dairow, Dairow, Dairow.
Aniga Aniga waxaan sheegayaa Hawiye oo dhan baa isku wataa, Hawiye oo dhan saysa u qorayso ee lamya.
Sug Gurceelo, waxyar sug.
Hawiye waa isku wataa, laakiin waxaan ka hadlayaa kala dhiiranaanta iyo furaanta, isku hiilinta, soo dhaweynta, soodyada.
Dairow. Dairow.
Waxaa weeye moogtahay Abshir Bacadle wuxuu qosol bihiila waa gala.
Wax Daaroodna kuma soo dhaweyn miya? Majeerteen iyo Mareexaan iyo kuma soo.
Laakiin beri waxaa u maleeyaa inay Shiiqaal iskoor samayn doonto, wax la yaab laho la yaabtaan mucjiso ah inay beesha Shiiqaal beri samayn doonto.
Waa arkeenaa qaybaha dambe oo barnaamijka kusoo qaadan doona.
Insha Allah.
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh waa kulanteen ugu dambeyn, Villa Soomaaliya gashay, waa wada fadhiisateen, muddo saacadooyin baa wada joogteen. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ka wada hadasheen maxay yihiin?
Yow, ma ogtahay qof doo madaxweynaha wuxuu sugaa moogtaa wax isii. Qofka u tagta u qabaa inuu ka rabo, soo maa?
Haye.
Xasan Sheekh wejigiisa kama akrin in loogu tagayo in wax laga rabo.
Haye.
Xasan waa qoslaayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Xasan Sheekh suu isoo dhaweeyey in hogaamiyaha isoo dhaweeyey ma arag weligay, xataa wasiisa ay soo dhaweeyey.
Maasha.
Waaya.
Waxaan kaloo la yaabay markuu Xasan ii sheekeynaya qalbi furaanta iyo daacadnimada ka muuqato, wax la malay kara maaha.
Amau kaa cabsaday maadaama saameyn badan aan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, amau kaa cabsaday?
Maya, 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 cabsi ma baqee, ma baqee, cabsi ma yaqaan bay wadna male.
Maya, ada wixii amau soo celiyaa isla isagoo dabaalan.
War heer adigu sugda sheeko wasa noqonine.
Madaxweynaha wuxuu ka fikirayay kaliya hal xabaan sheegi karaa wadahadalkeeda dhan, hal xabaan sheegi kara bas, inta kan sheegi maayo. Madaxweyne Xasan wuxuu ka fikirayay
Waxaadan sheegi karin ma rabnee. Waxyaal waa wada hadasheen, waxyaalaha normalka ee generaalka ee laga hadli karo hadda ee aa noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga waxyaabaha aan ka hadalnay ee ugu weyn aana ka sii hadli doono waxaa weeye marka Shabaab dalka laga xoreeyo kadib sida lasugu hayn lahaa dadka iyo Macaawisley, sida looga dhigi lahaa ciidan qaran aan ka hadalnay ugu weyn.
Iyo waxyaala kaloon la sheegaynin.
Arrimahaas kale kama hadlayo.
Waayahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Daahirow, dalku waa xuraa.
Laakiin aniga muhiim weeye markii dalka Shabaab oo dhamaata.
Fiiri Daahirow, dad dalkii horta dib u xureyn baa ku socoto, qaybihii ugu badnaay Mudug iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug hadda qaybihii ugu badnaay hadda waa la xureeyey. Galgadudugaa qayb laga haystay waa xuray noqotay hadda. Daahiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Qoorqoor waxa weeye siyaasaddiisa waa kasoo horjeedaa muddo badanaa arkay adoo duraya, waana madaxweynihii ugu horreeyey madaxtooyo ka dhisa Galmudug, weliba aad u ballaaran. Waa madaxweynihii ugu horreeyey nasiib u yeeshay inuu eraboorka, ma garanaysaa, Gurceel dhiso. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee deked macmala sameeya.
Waaya.
Maxay tahay waxyaalaha isku diidantihiin?
Allah kaa cafiyahay. Horta arko xeel ma dhisan, Allah kaa cafiyo.
Haye.
Deked ma cabin lama soo, Allah kaa cafiyo.
Haye.
Anagu dadku ku duraa iska dhaaf Cabdullaahi, anaa ogey.
Dadkaa doqoya iimaanka Allah kaa qaaday. Dhegeyso, dhegeyso.
Laayo ku macabilaysa.
Haddaan hal sadar leenahay, Haddaan Hawiye nahay, haddaan Habargidir, haddaan hal
Macabilka Daahirow,
War sugde.
haddaan reer Galmudug nahay.
Daahir, Daahir, macabil ma qaadanayna, macabilka waa been.
Maba jirtaan guriba, maba tagee, waaba xaaside, weligii ma teginba, mana imaan karaba, mase imaan karaba.
Dekada yaa dhisay?
Annaga hal hal kansar lagu yaalla, fiiri, annaga hal xabbaa lagu yaalla xun oo aad u xun.
Ilaan dekada alaabaa kasoo Hay.
Waa Axmed Qoorqoor, waa shisheeye kalkaal, waa nimaan dan guud ka shaqaynin, waa xabsi. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu qof la dagaalay iyo qof la buuqa ma rabo. Wuxuu qabaa cadowga aan leenahay waa Shabaab, Shabaab ka saarno, wax kaloo ka sheegnaa.
Sax.
Axmed Qoorqoor halkaan waa loo duuba codkii. Waxaan leeyahay Axmedow, wixii la qoraya waa taariikh. Waxaad cun lahayd waa cuntay, dadkaaga dhinac raac, raggaaga la shaqayso. Dowladdii hore waa tagtay, tanaa joogtay, tan la shaqayso. Ha, dadkana wax u qabo, kan una shaqay dadka kana shaqaysa xitaa waa ku ogolla wax ka un waxa, laakiin waxba ka soo laamaa. Walaal, wixii la sii, walaalow, lacagaa la siiya, asaa cunaayo. Haddaa otobta hewla beeso ma haysaa? Qofku wuxuu le wax mashruuc ma soo fiirso oo waa ka cun. Walaal, ninkaan maxay tahay lacag jacaylka? Ninkaan xaw ku gaajay, ninkaan xaw gaajay ku soo ark.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa ceeba hoo dhiman maanta? Dhegayso.
Su'aal.
Maanta Qayca meesha la yidhaahdo sida loo duqeeyey taariikhda ma duqey.
Waa ogahay.
Inta diyaar maanta gashay.
Maqle.
Maanta saraakiishii ugu sarreysay Shabaab waa la laayay. Waxaa weeye maanta Xareero waa la qabtay haddii.